Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, weli waxaa idiin soo socda aanu idiin wadnaa barnaamijkeeni Halabuur oo toddobaadkan aynu toddobaadkii hore kaga hadlaynay mawduuca qisadii ama taariikhdii Cilmi Boodhari. Weli waxay noo soo socotaa taariikhdii Cilmi Boodhari oo aanu doonayno bal in badan bulshada wax ka daahna inaanu maanta waxa weeye idila wadaagno. Taasna waxaa inoo suurtageliyey oo soo ururiyey waxaasoo xoga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa Abwaan Axmed Awgeedi oo dhinacayga fadhiya. Toddobaadkii hore, daawadayaal, waxay inoo joogtay Hodan. Waxaan leeyahay hablihii Cilmi loo keenay ee iyagu soo abaabulay ee yimi ee yidhi bal taalata doonto waxaasoo dumara naga xulo, weliba lacag iyo gabaati iyo waxbana lagu weydiin maayo. Halkaasay noogu joogtaan filayaa, halkii baynu kasii ambaqaadi. Abwaan, dee waxaanu sii gudageli doonaa bal marxaladihii Cilmi Boodhari iyo Hodan. Halkaa markay noo joogtay, waxaan doonaya bal inaan halkaa kasii ambaqaadno. Waxa weeye aynu toddobaadkana wixii waxa weeye Ilaahay naga gaadhsiiye bal aynu ka gaadhno. Abwaan, waxay noo joogtaan filayaa in dee hablihii ay yidhaahdeen isna dee Cilmi Boodharina gabay kaga jawaabuu yidhi inaan eebbahayda qatalin qariya laabtiina. Hodan Cabdulla Walanwal ma jeclayd markaa bal Cilmi isagu, maadaama isagu waxaas oo dhiba uu soo maray oo macal hablo uu yimi uu diiday, markaa ma jeclayd bal iyadu?
Wallaahi horta garan maayo. Waxaan se filayaa dee hoday Hodan Cilmi jeclayd way raaci lahayd oo dee wuu guursan lahaa ama wuxuunbay dee haba laga reebee Hodan baa Cilmi la tegay baynu maqli lahayd. Laakiin mar haddii dee gurigoodii joogtay, nin kalena guursaday, u malayn maayo inay Hodan Cilmi jeclayd. Wax calaamadahoo iminka inoo muuqdo oo Hodan inay Cilmi jeclayd ma garanaysaa ayay muujinayaana ma jirto, markaa ma filayo.
Mar haddii Cilmina uu suugaan iyo dee marxalado iyo waxa weeye astaamabuu ku muujiyey jacaylka uu qabo Hodan Cabdulla Walanwal, iyaduna ay u muuqato dee midaan uba soo jeedin aan waxba ay ka dhaadhacsanayn, marka ma jirtaa ama asxaabtiisa ha noqoto ama eelahadiisa ha noqdaan cid markaa erge ahaan Hodan ugu tagtayoo waxa weeye dee kala soo hadashay arrinkan Cilmi?
Wallaahi dee waxaan filaya hore uga jawaabnay, habluhu may ahayn kuwa dee meel walba jooga oo si fudud loo heli karayo. Hodan maadaama ay dee gurigoodii joogtay, maynaan maqal cid u tagtay oo horta hawshaa gashay. Waxaana dee dhaqan ahayd ninka gabadh doonayaa inuu dee u tago oo reerkoodii gabadhii weydiiso laha halaysiiyo. Taasi dhaqan bay ahayd oo arrin dee magaranaysa Cilmi laga filayay way ahayd. Ta labaad, nin dee gabadh doonayaa cidda uu diranayaa maaha dee cid kale sogeysiinaysay, qofkii dee loo dirtay unbay horta arrinkaa u sheegaysaa. Haddiiba jirta Cilmi cid la soo qaaday Hodan guurka Cilmiga inuu Cilmi dee Hodan jecel yahay, waxay ka yeelayso kolleyba inagu ma ogin, taariikhduna inooma sheegin. Wuxuunbaa se muuqataa Hodan inay ina yar ahayd, gurigooda joogtay, loo talinayey, talada reerkoodana ay ku meel maraysay, laakiin tu kale oo ay ku meel marayso iyadoo ay leedahay aanay jirin baan filayaa inay ma garanaysayay warkeedu sidaa ahaa. Gabayda Cilmi way soo gaadhayeen kolley Hodan, dadku way wada gabayeen, gabayda waa gurigaa laga akhriyayey, dee bulshada ka mid ahaayeen. Laakiin macnaha calaamad muujinaysa Hodan in marna Cilmi u dabacday kolleyba taariikhyahanadu may soo warin, suugaantiisna kama muuqato.
Suugaanta iyo waxa weeye gabayada iyo maasooyinka uu Cilmi u tiriyo Hodan ee ammaanta ahaa ma gaadheen markaa Hodan, ma gaadheen oo ma aragtay oo dee ma soo gaadheen gabayadaas xaaladiisa ka turjumaya?
Idaacadda keliya la dhegeysanayay maalintaa dee gabaygun bay ahayd. Cilmina wuxuu ahaa dee waxa weye ninkaa mawduuca cusub ka gabyaya. Marka waan filayaa dadkii gabayadu gaadhay inay Hodan ka mid ahayd, saasaan filayaa.
Cilmi in badan buu Hoday gabayadiisa Uu ku ammaanay oo dee dhinac kaste ammaan dee gabadh lagu sifayn karo uu tiriyey. Abwaan, ma jirtaa bal markaa gabay uu ku canaananayo amaba waxa weeye uu ku ugu soo bandhigayo ama ugu sheegayo diidmadeedana ay Hodan ka dhaga adeegtay, Cilmi Caashaqan uu usoo bandhigay markaas?
Waan gartay. Hodan waynaga nidhay, Cilmi waynaga nidhay. Kolba marxalad ayaa warkiisu maraya. Mar waynaga nidhi wuu farxayaa, mar Hodan wuu habalyeynayaa, mar wuu canaanayaa, mar isagaa isxaaraamaya. Marka waa baryaabo waayalehe, Cilmi kolba subax ku soo tooso iyo halka jacaylku la maro ayuunbuu gabayda ka samayn jiray. Marka Hodan dhaga adeegtay in badan buu gabay, ma garanaysa, ayay ku kaga cawday Hodan dhaga adeegeeda. Weliba halkan wuxuu leeyahay markan gabay sahwi la buu tirinayaayo inuu isagu khaldamay ee ay ahayd inuu inaabtiyadii iyo hablaha eedada dhashay yaa uu doonto iyo abtiyaaladii hablihii ay dhaleen inuu kuwaa doonto, oo weliba dee nin loo hanwen yahayna uu ahaayo hore hablaha laga raacin lahaa, laakiin uu dadka gabarh kale oo aan inaabtidii ahayn runtii uu ma garanaysaaye halkaasuu Cilmi ku calaacalayaayo. Waxaad kalood moodaa Cilmi inuu si isu tusay, ma garanaysaaye, Hodan inay axdiga kaga baxday dee qof diiday ay tahay. Marka wuxuu leeyahay: marka horeba anigaa sahwiyey ina adeeroowe oo duba xigtay leedihiyo ubaxa geeduuyi abtiyaallaydabaa ii ekaa inana deecaaye ammaantii ugaadh Cumar lahaa ereg maxaa geeyey daray hooyaday u eddo tahay oo aadabaa jiree Allahayow afkaygiyo sidaan aadmiga u eeday ama dariyo ood weyne way omas badnaayeene aagaan haddii loogu shubo ma engegnaadeene abaaraa ku doogoobi lahaa ereyadaydii. Wuxuu leeyahay dhagaxa iyo dhulka iyo dhirta haddaan la hadli lahaa igamay adkaysteen, ee haddaan waxaan gabay kugu akhriyey waxaan tusaale ku siiyeyna dhulkaaba barwaaqo noqon lahaa buu leeyahay.
Haddaan dhulka u tarin lahaa dee dhulkaa doo ka soo bixi lahaa.
Doo ka soo bixi lahaa. Markaa dhaga adayga Hodan ayuu la yaaban yahay u calanaya. Ama dariyo ood weyne way obas badnaayeene aagaan haddii loogu shubo ma engegnaadeene abaaraa ku doogoobi lahaa ereyadaydaasi Allahayow afkaygiyo sidaan aadmiga u eeday. Iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiibsaday waxaa laygu eemaray waa laygu eemaray cishqiga inan ku ooyaaye Allahayow afkaygiyo sidaan aadmiga u eeday. Ihebtaba ma galo ruux hadduu aamugeys yahay axdigaad ka booddaa jannada ooda kuu rogo e adiga iyo ashahaadadu waa isla alla seegtaane haw oonsan aakhiro waxaad urursataa yaalle. Hodan wuxuu ka dhigayaa qof dembi galayoo weliba dembi aada iyo aada u weyn galay.
Dee aan dareemayna.
Mar haddii maya dee ay axad diiday jacaylkiisii inay dembi weyn xagga Ilaahay ka gashay ayuu Cilmi la haystaayo.
Ayuu aaminsan
Saasuu markaa ilaa aakhiro Hodan
ula socdo. Markaa Cilmi oo gabaygaa tiriyey uu ku canaananaya weliba iyada dambiile ka dhigayo dee ay ka gashay maadaama oo ay ka dhaga adeegtay. Marxaladaana dee uu ku sugan yahayoo dee ay adag tahay xaaladiisa. Cilmi ma jirtaa talooyin la siiyey amaba isagu tallaabo uu naftiisa markaa u arkay inuu kaga bixi karayo xaaladdan uu sameeyey?
Dadku dee kole cilmi way la talinayaan, way wareysanayaan, waxbay u sheegayaan, way u caqli celinayaan, qaarna way ka maadsanayaan. Cid walba wuu arkaya Cilmi wax kastoo dee ka hor yimaadana Cilmi waa nin aftahanaho, waxa weeyaan uu gabay uu kaga jawaabaya. Waxaa la yidhi Hodan baa xagaa baxdayoo Berberay ka maqan tahay. Marka waxaa lagu yihi warnimayow Hodan waa taasoo
maqanta.
Macnaha isaga waa taasoo way xagaa baxday.
Bal warkaaga ka waran dee, soo imika ma garanaysaaye maadii Dee soo ma soo dhaan markii Hodan kaa fogaatay.
Saad hore ma soo dhaantay.
Marka wuxuu sheegayaa macnaha inaa qalbigiisa Hodan degtay, oy guri ka yagleelatay, oo qormo ka samaysatay, oy guryo ka dhisatay, oo aanu marnaba yaa ilaabin.
Dee macnaha haddii ay maqan tahay hadday maqan tahay, hadday joogto.
hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo, haddii Haddii uu dadla joogan iyo hadduu cidla joogo, hadday maqan tahay, hadday joogto, intaba inaanu Hodan marnaba ilaabin. Marka wuxuu leeyahay: niman yahow dabuub gabay beryahan kuma danuukhayni, kolba anigoo oo daayey baad igu diraysaane, idin diidi maayee, waxaan dood u celin waayey maduusho yar, maduusho yar baa eebbahay uu ducaynay, maduusho ma dhimata wey.
Ma dhimata.
Maduusho yar baa eebbahay iigu dawgalay, aqal daahyo weyn iyo derked iyo daar midaan galaba, dallaalnimo habeenkii haddaan meel duddo ah seexdo, dayaxiga muuq dheer miduu duunku caashaqay, iga daaya hadalkeedu wuu iiga darayaa. Cilmi waa kaasoo Hodan dee wuu ku shallaadayaa. Waxaa lagula taliyey markaa saaxiibadii, kolley toolooyin badan bay siiyeen, laakiin wataciya hawdun waaciyo Hodan iyo Cilmi waxa weeyaan Cilmi Hodan arrin aan Hodan ahayn Ma hayo, iyadun baanu ma garanaysaaye hadal hayaayo ku qarwaya.
Ma marayo. Marka mar haddii lagula taliyey oo lagu uri ka bax, isna uu xaaladdaa ku sugan yahay, Cilmi eheladiisuna ay dee og yihiin xaaladan uu inankooda ku sugan yahay, Hodan eheladooduna ay og yihiin, maxay tolkii markaa Cilmi Boodhari ama ehelkii Cilmi Boodhari intay u tagaan tolkii ama ehelkii Hodan Cabdulla Walanwal ay markaasi ugu dooni waayeen inanta Cilmi ee ka hor taagnaa?
Wallaahi waxaan filayaa horta kolleyba nolol cusubo magaalo ayaa samaysantay. Hodan imika waa reer magaal, Berbera meesha la joogaa. Waxaad moodaa dee halkaas in laisu guursado oo qofkii maanta dee hollin karaya guur qaabkii magaalada dee in magaranaysaa ayuu u guursanayo. Laakiin Cilmi waa ninkaa miyi ka yimi, reerkooduna miyi bay joogaan, tolkii miyi buu joogaa. Inkastay mar dambe iman doonaan aynu arki doono odayaashu markii dee warkiisu ku batay, haddana macnaha dad hanti Cilmi ka dhiibaya oo maanta haddii Eebbahay ku roon yahay horta Berbere ma joogaan. Waa qodobtaas. Qodobka labaad, dad badan waxay ka xanaaqsan yihiin oo tolkii ninkan le inan yar baan jeclaaday oo waan u dhimanayaa, waxa weeyaan uma arkaan runtii. Waxaa laga yaabaa qof magacoodii meel kaga dhacaya inuu yahay qof la caawiyo. Dee ninka raggi waa inuu gabar doonta, dabeedna caawiya la dhahdaa oo tolkii yabdhaayo xoola la siiyaa, inuu dhahdo gabadhaasaan doonayaaye ila ardaa dhiga. Laakiin waxa weeyaan gabadh baan jecelahay, waxay dadka tolku fahmi karayaan xilligaa noolaa runtii may hayn. Marka caqabadahaas ayaa runtii hortaagnaa baan odhan karnaa Cilmi, ama odayaasha u diidayay dee inay Cilmi raacaanba.
Abwan, mar haddii dee sida la ogyahay waktiga Cilmi xaaladan lasoo gudboonaatay, waxaa la aaminsan yahay inaan dee jacaylka aan dad badan aanay aaminsanin, waxa weeye ha jiro laakiin afkaaro kala duwan laga haysto. Maxaa markaa sababaad u malaynaysaa in sheekadan Cilmi ay ilaa heerka Soomaalida dhexdeeda markaas ay caan ka noqoto?
Horta waa dhowr sababood. Waxa weeyaan Cilmi waa ninkii ugu horreeyey Soomaali la badheedha jacayl baa i haya. Macnaha waa weerar bulxamaynu ka soo sheekaynay, laakiin dee qoyskiisa iyaga ma dhaafsiisnayn Cilmi. Laakiin muddo dheer buu noolaa, Hodan buu ka sheekaynayaa, gabayuu tirinayaa, meeshuu jooga waa Berbera, baabuurtu Burcay u baxaysaa, marka qaarkood ilaa Xamar soconaysaa, xaggana usoo baxaysaa, ilaa Jigjigay soconaya baabuurtii, dadkii safaradii way soconayaan. Markaa dee awrtii baa iyaduna soconaysa oo Herar iyo Berbera markaas ku xidhan, hawdkii oo dhan ilaa wixii Bishabeelle ka sokeeya Berbere u magaalo ah. Marka Bulxaar laga tago, dabadeedna gabayada Cilmi waa la qaadaya, sheekadiisa waa la qaadaya, waa la warinaya. Waxaana qariib ah dee nin la gabadh baan jecelahayo maalin walbaan shaqo kalaba hayn, taa lafteedu sheeko uguba ayay runtii ahayd. Marka arrimahaasaa ma garanaysaaye ka mid ahaa. Waxaa kaloo inaa jira Soomaalidu xilligaa dhowr dee siyood baa loo guursan jiray. Shan hab bay sheegeen odayaashu, shan hab oo loo guursan jiray bay sheegeen. Waxaa ka mid a waa qodobka koowaadoo qodob walba laba qodob, shantaa qodob, qodob walba laba qodob buu sii baxaya, usii kala kacaya. Markaa guurka tooska ah waa isasiin iyo heshiin. Labadii waalid baa odhanaya labadiina carruur aan isa siino, isasiin bay taas yahay. Waxaa kaloo jira dee inuu ninku aabihii inantii aabaheed yidhahdo inantaydii waan ku siiyey. Labada qof inay heshiiyaan waa qodobka labaade. Dabeedna marka labada qof heshiiyaan lasoo doono oo dee inanta reerkoodii la weydiisto. Soo halkaas mid maaha. Qodobka labaad waxa weeye waa boob, waa la tegid ninkiiyo gabadha u heshiiyey, adduunaan kusoo doono ma haysta buu yidhi. Dabeedna waxay ku heshiinayaan inay israacaan.
Waa isla tegin.
Waa isla tageen, inanka reerkoodii u tageen, halkaasaa loogu dhisay. Reerkoodu markay ka daba tagaanna yarad wixii loo helo ayaa la siinaya. Dhabargaraac baa jiray. Dhabargaraac waa boob. Gabadhii halkaas ka joogto, xoolo la joogto ama madax dooratay ayaa la eeganayaayo waa la qaadanaya gebigeedaba. Rag baa lasoo kaxaynaya, maadiradu soo kaxaysanaya ama way ureynayaanba, khasab bay ku kaxaynayaan. Dhabargaraac baa la odhan jiray. Dani kubadday baa jirtayoo waa xigsiisan. De markay gabadhu ka dhimato ninkii xigsiisan baa la siinaya, waynu garanaynaa. Qodobka labaad waa dubaal. Haddii ay ma garanaysaaye ninkii dhinto gabadha waa la dumaalaa. Sahan dumar baa jiray. Sahan dumar waxa weeye waa heerin. Habluhu xilligii hore waxa laga yaaba gabadha maantay dhalato in loogu dun xidhi jiray ninka, dun baa loogu xidhi jiray. Ama maalintay dhalato dee lasoo doono dhada inantaas baan garanaysa ku nasiibsanaya. Maalintaa xitaa ka yarad bixiyo ama uu gabaatigii dhibaa laga yaaba habeenkay dhalato.
Waa habeenka dhalato.
Markay dadkii bateen guurku wuu raagay, markastuu dadka dumarkiina waqti bay ku hordayaan, noloshooduna waa guur, shaqo kale ma jirto, meel kale ma qabtaan, waa in la guursado. Dabeedna waxaa soo baxday intay saqaf iyo muraad qaataan habluhu inay hortaa bannaan u dhaqaaqaan. Gabadhaasi ka baqan maysa in la kufsado, ka baqan maysa in la faraxumeeyo, ka baqan mayso in ma garanaysaa la dhibaateeyo. Waa birmageydo, dadkaasay dhex maraysaa, astaan bay leedahay, saqaf iyo muraad bay sidataa, inay herinta bay garanay. Waxaa laga yaabaa ka ugu horeeya inuu guursado, dabeedna hadhow marka tolkeed maqlaan heblaaye halkaasaa lagu qabaa, ilaa way herinta way waa inay yara doontaan. Waxaa kaloo ku jira ugelid. Ugeliddu laba sababood bay iman jirto. Gabadha ninka u soo gelaysa, marka gabadh ninkay jeclaanaysaa, gurigoodii bay soo sahminaysaa, aqalkii bay gelaysaa, udub xoogga tiirka aqalka ayaa udub baa dee lagu qaban jiray, aqalada hayn jiray, udub xoogga baalka ka dhexda ay saa ugu dhigaysaa, dalaaliya cid ka saaraysaa, hebel baan usoo galay wey. Waxa weeye waa xaal, waa dil, waa qurgooyo, waa inan ugub, waa caar.
Haddii lasoo saaro.
Dadkaba iyadaa u qiimo badan. Marka cid soo saari mayse, waa khasbiya, waa loo guurinaya. Markaa taasna waxay gelidii bogsiin gabadhii dee sharafteedu meel kaga dhacay, nabar buu gaadhsiiyey, xabad buu riday, gabadha bay ku dhacday, waaxaheedii ba wax yeeshay, jidhkeedii ba wax yeeshay, ama dee si kaluu ma garanaysaa sharafkeeda kugu dhimay, waa ku qaada markaa, ku qaada la odhan jiray. Waayahay, Cilmi maxaa la gudboon markaa? Cilmi laba jaanis baa u bannaan.
Laba dariiq baa u bannaan. Kow waa inuu gabadhay u taga reerkoodii oo dhaa heblaayo Hodan Cabdulle Walanwal ha laysiiyo. Taasi suurtagal maaha oo hantidii baa xidhaysan. Talabaad waxay ahayd intuu Hodan qanciyo
inuu la tago.
Inuu la tago uu reerkooda la qabto, miyigii ku aroosto. Taasina may dhicin. Dabeedna dee waxay noqotay Cilmi warkiisii nin uun ma garanaysaaye dhib isaga ku kooban oon cid waxba uga qaban karin qaba. Hawshiisu markay badato saaxiibadii waa Tabaase iyo Cilmi Carab oo la talin jireen. Dabeedna maxarka qaarkood baa jira orda oo iska tag magaalada waxaad qabataa xagaa baxo, meelaha qabo. Mar Saylac buu tegey oo ka gabay ka soo diraya, dabaysha soo faraya inta dumarka loo guursay duuga anigaa leh.
Dabaysha.
Xilli kalaa jirtayoo isaguna uu qabtay Burco. Sheekada Burco marka waxay caan ku tahay isagoo halkiis ka jooga wuxuu arkay nin gaari wata, ninka waa inuu garanayo isku degaan yihiin. Dabeedna wuxuu soo faray gabay. Gabaygaasi waa fani runtii. Wuxuu leeyahay Hodan wuu ducaynayaa, warkayga qaad buu leeyahay berberegii. Dabadeedna
Abwaan intayna gabayga dhex gelin aan su-aal kaa yara weydiiyo. Marka uu Burco tegey, ma wuxuu ku tegey taladii saaxiibadii inay ka fogaato, inuu ka fogaado Hodan, mise howlo kaleu markaa Burco u tegey?
Cilmi hawl aan Hodan ahayn aan ahayn ma hayo, laakiin waa xagaa baa laga yaabaa, iska xagaa bax baa loo bal leedha tag. Waxaa kaloo laga yaaba yidhahdeen bal hadda inaad Hodan ilowdo oo aad yar ladnaato xaggaa tag. Marka hore xaggana loo diray Jabuuti xaggaas, laakiin waa kasoo noqday markuu Silaac marayo. Hal mar labaad baa la yidhi haddana xaggan iyo Burco qabo. Markaa dee caafimaadkiisa ayaa la sabab markoodan ka fogaado inay wax iska bedelaan. Ninkaa gaadhiga watuu arkay, wuu gabay buu soo farayaa, wuu u ducaynayaa, waxaanu leeyahay Hodan way ii han weyn tahay, talow maxaan hadiyad ugu diraa buu leeyahay. Weliba haddaan caano u diri lahaana meeshu waa gubana waa kuleyl buuro way sii dhanaanayaane, yaa talow nintaa daba maxaan u diraa ayuu leeyahay Cilmi. Hilaacii Berbera ee gabay la yidhaha, hilaac baa Berbera iga baxay. Wuxuu leeyahay inaadan hagaagtay haddaad hilinka sii qaaddo hataq iyo ilaah kuguma rido hegabihii sheekhe, mid hubsimo badan baa taho hara la siistaaye, adigaan hayay kuu gartiyo hurintii Daawuudi, hilaac baa Berbera iga baxay Hodan agteedii, hurdadana habeenkii maladow had iyo waagii sidii hoorimaad buu qalbigu ii hanqarhayaaye, waa lay hor joogaa sidii horodhicii geeri, inaan haybiskeed dhigay hadday Hodani moodayso gabadh kale oon haasaawiyaa wayga haniyaade, haddaad haniyad caana ugu diro, haddaan hadiyad caana ugu diro hoholahaa gubi maxaan kula hagaagaa yartii way hanweyntaaye. Marka Cilmi waa kaasoo Wuxuu ka fikirayaa inuu Hodan u diro, ma garanaysaaye, Hadiyad inay dee u hanweyn tahayna wuu noo sheegay mar horena wuu calaacalayo diidmadii.
Gabaygaasuu ninkaa usoo dhiibay. Caano.
Marka waa baryaabo waayalahoo waa saacad saacad ayuu Cilmi qalbigiisu isu bedelayaayo, shucuurkiisu kolba wuxuu gelayaa, ma garanaysaa, Weji kii hore ka duwan iyo xaalad kale ayuu gelayaa.
Wajad kale.
Aan kusii socdo. Cilmi wuxuu joogaa Burco, wuu seexday. Dabeedna maalinta habeenka wuu gamay, habeenkaa wuu gamay, ama waa maalin aan idhahno Ilaahay waqtuu seexday, laakiin halkan dee hurdaa ka muuqatay. Wuxuu ku riyooday Hodanuu doonay oo la siiyey oo loo soo hooyey oo la aqalgalay oo loo ciyaaray oo dabeedna la yidhi goor dhexe xabaaliyey ninkeedii Loo kala tegay oo isaga iyo Hodan Ay isku soo hadheen.
loo kala tegay. isku soo hadheen.
Dabeedna goor dhexo aanay kaba qasnayn ayuunbuu toosay, mise wuxuu hurtay gege cidlaa keligii yaa ayaa meel jiifa. Halkaasuu dabeedna wuxuu sawirayaa dhibta qabsatay, waxa helay iyo si uu niyad jabay.
xaaladda ku jirta,
Marka wuxuu leeyahay sidii geel haraaday oo wax badan hawdka miranayey oo hare la soo joojiyey Oo kuraygu heegaayo hoobay loo qaada iyo hees walwaaleedka kolkaan Hodan tidhaahdaanba waan soo hinqanayaaye, hadday howlyaraan idila tahay aniga way hoogi, iyadoon xabaal lagu hamsiin waanan ka hadhayne, hamada beenaan isidhi waad la huruddaa. Jinuun bay hadoodilay miday habar wadaagaane, macnaa waxa weeyaan miduu eeg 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 eegoon laga garan inbuu shaydaani hadoodilay buuri. Yah, miduun bay hadoodilay miday habar wadaagaane, hareertayda oo maran baan isidhi haaba gacanteeda, goortaan hubsaday inaan meel cidlaa ku hawshooday, hogaansigaygii dambaan soo hambaabiray, u haylhaylay gogashii sidii halablihii aare, siday iga halleeyeen maryihii fayoo tumaye, haabhaabtay labadii go oo shaadhkiina maan heline, u hamiyey sidii wiil laga dhacay kadinay haysteene, u handaday sidii geel biyaha hoobay loo yidhiye, u hamiyey sidii geesi ay nimanka hiisheene, u hiqleeyey sidii naag la yidhi huray dalaaqdii, waxaanad haynin ood ku hamidaa habartii weeyaane, hohey iyo hohey maxaa hadima leegeystay buuri.
Hohay iyo hohay.
Ha, wuu baadhayoo maryii buu ka daydayey, markaasuu ka waayey, gogashii buu ka daydayey, markaasuu ka waayey, saasuu hurgufay sidii ay wax yaro sida ay baal shimbireed tahay Ayuu isu hurgufay, markaasuu ka dhex daydayaya balehooda ku dhex jirto.
Waa ka waayey. Ayuu hurgufay.
Soo maad garan? Marka Cilmi maalintaana maalin bay ahayd.
Abwan, waxaynu ka soo sheekeynay dee guurkii qeybahay u qeybsamayeen iyo marxaladihii Cilmi Boodhari soo maray iyo waxaasoo dhan. Qisadan Cilmi Boodhari ee dhex martay Cilmi iyo Hodan, dee iminkana sheeko ama qiso aada u caano aho waxa weeye buugaagda ajaaniba laga qoray oo waxa weeye aada u caan baxday ay tahay. Ma jiraan sheekooyin markaa tan Cilmi Boodhariya oo kale ahoo soo shabahda ama usoo dhadhawaatay oo Soomaali laftirkooda ka dhex dhacday saas kale iyadana u hadalhayn badnayd?
Wallaahi anu waxaan aaminsanahay horta Carabtaa dee jacaylka taqaano ka sheekaysa, oo raggu Carabtu aad bay dumarka u hadalhayn jireen. Ibnu Qays waa macruuf, Cantara binu Shidaad asna waa macruuf iyo Ceebla. Laakiin Soomaalidu Weerar Bulxan baynu ka sheekaynay qisadiisa. Qaabka Cilmi qaab ka duwan bay Soomaalidu jacaylkeeda u sheegan jirtay. Ninka markuu gabadh guursanayo, kolleyba dee gabadhaasi jacayl ba isu geynaya, wax kastaba jacaylka ha keenaan, meel kastaba ha usoo raaco jacaylka. Laakiin ninka 100 halaad dhiibaya waxaa laga yaabaa inuu 30 jir ku guursado, ilaa maalintuu 15 jirha geel buu daba socday, geelaasuu waraabinayey, geelaasuu aroorinayey, geelaasuu la joogay, geelaasuu kaga deyrnaa habar dugaag iyo habar dad. Geelaa ayuu boodh iyo gaajo iyo rafaad maalinna wuu aroorinayey, maalinna uu raacayey, maalin uu oodayey, maalin uu shubayey, maalin uu caraynayey, maalin haddii eebbahay ku ragaadinayey. Dee geelaas u shaqaynayay. Wuxuu ninkaas u shaqaynayaa waa inuu helo 100 halaad iyo baarqab uu gabadh ka bixiyo. Jacaylkaa ka weyn horta ma jiro. Qaabka markaa ay Soomaalidu taqaanay dee jacaylka uga jawaabi jirtay kanuu ahaa, kan ayuu ahaa. Waynagii ka sheekaynay Maxamed Caymar iyo Guun sheekadii dhex martay Faadumo Wari markay isugu yimaadeen, aynu lahayn dee wuxuu dhigayey macnaha Maxamed Caymar xoolihii noolaana uu bixinayey, moodna wuu keenayey. Waxaan hore uga soo sheekaynay qodii reer Berbera markay gabadh doonayaan, iyagu markay reer Bulxaar iyo reer Berbere isu yimaadaan isfoorjaynayaan, inay dabaq mid walba dabaq lacag keeni jirta, xoolay bixinayaan, qoryay keenayaan oo farday bixinayaan.
Lacagna way ku darayaan gabadhaasi. Dee ninkaasi haddaanu gabadhaa jeclayn, waxaasoo hawlo umuu galeen horta, adduunkaana kama bixiyeen. Cilmi ta laga rabay markaa taasay haydee. Cilmi intuu meel jiibsaday buu yidhi gabadh baan jeclahay. Ta markaa ay dadku magaranaysaayay Tanay hayd.
la yaabanaayeen.
Ta labaad, in gabadh suuq lagu hadal hayo oo haddii Eebbahay kuu roon yahay, dee haddii goor magaceeda la wadwadana waxay u arkayeen isaga nusqaan bay u arkayeen, gabadhana aflagaada inay ku tahay bay arkayeen. Dee dad badan oo kale la madadaalay ahaydba oo waxaa weeyaan iyagu maansooyinka iyo taxaaw Cilmi ka tegey ayaabay isu gudbinayeen. Marka jacayl uguba baynu odhan karnaa. Cilmi arrinkiisu arrin uguba buu runtii ahaa, saasaynu ku ururin karnaa.
Oo indhaha dee qiso markaa bulshada ku cusuba.
Ha, midda kale waa dee waynagi nidhi ama inuu la tagay ahayd gabadhii uu qanciyo ama dee inuu reerkooda weydiiso, labadii midna may
Labadii midna may dhicin. Waa tahay. Bal abwan, qeybta labaad ee barnaamijkeenana bal halkaasaynu ku joojin doonaayo. Waxa weeye waktigii bay naga soo gudagalay. Qeybteena saddexaad ee barnaamijkeenu bal kaga hadli doonaa arrimo kale oo iyaguna waxa weye aada u xiiso badan oo ah Cilmi waxaasoo xaaladaa markuu soo maray, dhibtaasoo dhan uu soo maray, waxa weeye guurkii laga guursaday Hodan iyo bal xaaladiisii baynu gudageli doonaa. Qeybta saddexaadna aynu kaga hadli doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga aad noo soo hortay iyo bal sidaad ugu kuurgashay in aan bulshada waxa weeye indhahooda ugu soo bayaamino qisooyin badan ama taariikh badan oo kaga duugan Cilmi Boodhari iyo Hodan Walawal. Daawadayaal, intaasaynu ku joojinaynaa qeybteenii labaad ee barnaamijkeenii Hal Abuur aynu kaga hadlaynay Soomaalida iyo jacaylkooda, gaar ahaana qisada Cilmi Boodhari. Qeybta saddexaad baan halkaa kasii anba qaadi doonaa oo iyaduna kasii xiisa badan sida filaya labadii qeybood oo hore. Isku soo noqod wanaagsan. Aada iyo aad baan abwaan kaaga mahad celinaya waqtiga.